Ciyaalka aan qiyaastay jidka la liingalay.
Dugsi jaranyo.
Dugsiga iyo kasile an galeen. Dad oo la kontroolay la afduubilay waa la kumudi haan lay malay mada luwadaayna muji ciyaal dugsiga iyo dhatonka dhumamaya onaga koomay ka jarahin suuratu zumara dhamaayay saad ya bilaaway.
Meega sano jir kureek?
Hobus yari 9 sano jara. Kasayte gabartan ada 7.5 oo kale jarta. 7.5 lamadiiba dad oo Ha, isku dugsihay, dugsiga iyo dhatan dadka dhumaw mahayna.
isku dugsihay. Cabdulmudcim Aweys Cabdulaahi oo 9 sano jir ah iyo Aamina Aweys Cabdulaahi oo 7 sano jir walaalo ah ayaa saaka aroortii meydkooda laga helay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Inta aan meydkooda la helin, labadan walaalaha ah ayaa guriga waxay ka maqnaayeen oo la weysanaa in ka badan 10 saacadood, sida uu Universal TV u xaqiijiyey aabbaha caruurta, Sheekh Aweys Cabdulaahi. Marka qadarka maqnaayeen inta meydkooda la helin qadarkaas?
8 saac lagu bilaw ilaa waa ku baryay ma.
Raabtiya.
Raabtun la meydkooda la helay.
Okay, meydka inta lagu helay?
Sida telefoonka la inka sheegay adeer aadan adasatay boholgalaanjo. Boholgalaanjo. Boholgalaanjo.
Maasha Allah, samir iimaan Ilaahay noo siiyo. Goobtan oo ah guriga reerka caruurtan ay ka baxeen ayaa soo buuxdhaafiyey kumanaan dadweynaha oo xaafadaha Baydhabo ka kala yimid, islamarkaana la yaaban dhacdadan xanuunka badan ee qoyska Sheekh Aweys Cabdulaahi ku dhacday. Meydka labadan caruurta ah ayaa jirkooda waxaa ka muuqda, sida wararka ay sheegayaan, dhaawacyo toorey ah oo dilkooda loo adeegsaday. Sidoo kale warar iskhilaafsan oo soo baxaya waxay sheegayaan in xubno jirkooda uu maqan yahay, halka wararka qaarna ay sheegayaan in keliya dhaawacyada tooreyda ay ka muuqato oo xubnaha jirkooda aan waxba maqnayn. Inkastoo ay xaqiijin karaan arrintan oo keliya hay-adaha amniga oo gacanta ku haya baaritaanka kiiskan. Halkan oo ah qabuuro ku yaala duleedka magaalada Baydhabo waxaa ka qayb galay kumanaan dadweyne ah oo arrintan la yaaban iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida wasiirka arrimaha gudaha, kan warfaafinta, cadaaladda iyo garsoorka, xanaanada xoolaha, taliyaha qeybta asluubta iyo xubno kale. Sheekh Aweys Cabdulaahi Ibraahim oo safar uga maqanaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa saaka degdeg ku yimid Baydhabo markii loo sheegay in laba ka mid ah carruurtiisii meydkooda la helay. Waxa uu ka waramayaa dareenkiisa.
Marka koowaad maylana may muujiyana in Ilaahay weli qadari raalle ka ena mawaalay Ilaahay isu uumi usuna waa nagsadi qaabka isu ka nagsadawna usumni kala taladaw qaabkii ini laka nagsada linka talagali geeliyo la abuuraya sadahayti maylana qadaa'un wa qadar wal Ilaahay xukumay qadariyo unuuna maylana radiina billaahi rabban wa bilislaami diinan. Ilaahay mahadiisku damba ama hadiyay dhammaan dadkii noo kula qeyb qaadaday ciyaalkii yaryaraay dhigowsho, kafaniyowsho, ka tukadowsho, duugowsho iyo walkastaba aan baahnaayeen dadkaasoo in iska jareen maamulka dowladda Koonfur Galbeed iyo shacab weynaaga reer Baydhabo. Dembiyada noocan waa dembiyada oo adduunyada inkasaas organized crime. Organized crime-kana ma baahan yihiin marka lagu horseedo galan bir eh lagu horseedo baahan yihiin. Intii hata ka hor ka dhimatay waaba ka dhimadan wali dhiman sidii liin badbaadi lahay Ilaahay badbaadi kore lankii galantiis dambiiliga haytiina sidii yacni ciqaabkii isu mutay sidii liin mari lahay baaqaasay mahan jeediyayihiin xukuumadda iyo shacabka guud ahaanba.
Wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ilyaas Saciid Qalinle, ayaa sheegay in kuwii dilkan ka dambeeyey cadaaladda la horkeeni doono, dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna warcad ay ka soo saari doonto.
Xildhibaanka waybaba ku tacsiyaane anuu ku dahowaaw afka dhammaan xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan afka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Madlafta Gareen, geerida xanuunka badan oo mayla raayusaada kakoyti qoyska xildhibaan Sheekh Aways oo runtii lama cunug eed ansuurad badan dareemo kortaan daadi iyo ka jiraan runtii eeta daada anka fayla runtii garan ku xaq daran iyo ku dilli Sheekh Aways. Marka hore waybaan ku tacsiyaane geeridaas xanuunka badan mar lamaad iyo mar saddexaad intaba. Intaas ku dib kan xukuumad ahaan runtii dhacdadun dhacdo waybaabnii noqotay runtii eed iyo eed naxdin badan leh. Dhacdooyinkun dhacdooyin dhow ya magaalada Baydhabo ku dhiyeen runtii kan xukuumad ahaanna walweyn aan ku qabani tagna tacsiida kudib kureed waybaab rajayaane ini un dib inaska noqodo doonna una oomadaas mayla raayusada dhammaan laamo amniga la kulamo doonna.
Insha Allah dhacdadoona runtii si sax eh runtii oo macluumaad sax eh laku helaw runtii ini baaris una soo bii doona.
Labadan carruurta ah, sida aabbahooda Sheekh Aweys Cabdulaahi uu i xaqiijiyey, hooyadooda waxay dhimatay 2 sano ka hor, iyadoona ku umul raacday mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Baydhabo. Wakhtigii la weynayey waxay ehelka ugu muuqanaayeen dugsi qur'aan oo ay dhiganayeen. Dhacdadan waa mid ku cusub magaalada Baydhabo. Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Ciyaalka aan qiyaastay jidka layliin galay.
Dugsi jaranyo.
Dugsiga iyo kasile an galeen. Dad oo la kontroolay la afduubilay wala kumudi haan lay malay madi wadaayna muji ciyaal dugsiga iyo dhatonka dhumaamaya onaga koomay ka jarahin suuratu zumara dhamaayay saad ya bilaaway.
Meega sano jir kureek?
Oo busu yari 9 sano jara.
Okay.
Kasaayte gabartan ada 7 iyo nus oo kale jarta, 7 iyo nus lamadiiba dad oo Ha, isku dugsihay, dugsiga iyo dhatan dadka dhumaw mahayna.
isku dugsihay. Cabdulmudcim Aweys Cabdulaahi oo 9 sano jir ah iyo Aamina Aweys Cabdulaahi oo 7 sano jir walaalo ah ayaa saaka aroortii meydkooda laga helay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Inta aan meedkooda la helin, labadan walaalaha ah ayaa guriga waxay ka maqnaayeen oo la weysanaa in ka badan 10 saacadood, sida uu Universal TV u xaqiijiyey aabbaha caruurta, Sheekh Aweys Cabdulaahi. Marka qadarka maqnaayeen inta meedkooda laga helin qadarkaas?
8 saac lagu bilaw ilaa waa ku baryay ma Raabtun la meedkooda la helay.
Raabtiya. Okay, meedka inta lagu helay?
Sida telefoonka la inka sheegay adeer aadan adasatay boholgalaanjo.
Okay.
Boholgalaanjo. Boholgalaanjo.
Maasha Allah, samir iimaan Ilaahay noo siiyo. Goobtan oo ah guriga reerka caruurtan ay ka baxeen ayaa soo buuxdhaafiyey kumanaan dadweynaha oo xaafadaha Baydhabo ka kala yimid, islamarkaana la yaaban dhacdadan xanuunka badan ee qoyska Sheekh Aweys Cabdulaahi ku dhacday. Meydka labadan caruurta ah ayaa jirkooda waxaa ka muuqda, sida wararka ay sheegayaan, dhaawacyo toorey ah oo dilkooda loo adeegsaday. Sidoo kale warar iskhilaafsan oo soo baxaya waxay sheegayaan in xubno jirkooda uu maqan yahay, halka wararka qaarna ay sheegayaan in keliya dhaawacyada tooreyda ay ka muuqato oo xubnaha jirkooda aan waxba maqnayn. Inkastoo ay xaqiijin karaan arrintan oo keliya hay-adaha amniga oo gacanta ku haya baaritaanka kiiskan. Halkan oo ah qabuuro ku yaala duleedka magaalada Baydhabo waxaa ka qayb galay kumanaan dadweyne ah oo arrintan la yaaban iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida wasiirka arrimaha gudaha, kan warfaafinta, cadaaladda iyo garsoorka, xanaanada xoolaha, taliyaha qeybta asluubta iyo xubno kale. Sheekh Aweys Cabdulaahi Ibraahim oo safar uga maqanaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa saaka degdeg ku yimid Baydhabo markii loo sheegay in laba ka mid ah carruurtiisii meydkooda la helay. Waxa uu ka waramayaa dareenkiisa.
Marka koowaad maylana may muujiyana in Ilaahay weli qadari raalle ka ena mawaalay Ilaahay isu uumi usuna waa nagsadi qaabka isu ka nagsadawna usumani kala taladaw qaabkii ini laka nagsada linka talagali geeliyo la abuuraya sadahayti. Maylana qadaa'un wa qadar wal Ilaahay xukumay qadariyo unuuna maylana radiina billaahi rabban wa bilislaami diinan. Ilaahay mahadiisku damba ma hadiyay dhammaan dadkii noo kula qeyb qaadaday ciyaalkii yaryaraayay dhigowsho, kafaniyowjo, ka tukadowsho, duugowsho iyo walkastaba aan baahnaayeen dadkaasoo in iska jareen maamulka dowladda Koonfur Galbeed iyo shacab weynaaga reer Baydhabo. Dembiyada noocan waa dembiyada oo adduunyada inkasaas organized crime. Organized crime-kana ma baahan yihiin marka lagu horseedo galan bir eh lagu horseedo baahan yihiin. Intii hata ka hor ka dhimatay waaba ka dhimadan wali dhiman sidii liin badbaadi lahay Ilaahay badbaadi kore lankii galantiis dambiiliga haytiina sidii yacni ciqaabkii isu mutay sidii liin mari lahay baaqaasay maan jeediyayhi xukuumadda iyo shacabka guud ahaanba.